Gacanku-dhiiglihii wiilkiisa dilay ayaa waxaa loo soo taagay tiirka toogashada. Deetana qoriga in loo dhiibay ayaa waxaa lagu yidhi qisaaso. Markuu kaybka qabtay ee uu doonayo inuu 30-ka ku dhammeeyo ayay naxariis ku soo degtay, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu iska cafiyo oo geedka uu ka furo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa sida ugu saxsan islaamka cafiska qofka marka aad ka awood badan tahay oo aad ka aarsan karto inaad iska cafisay waa waxyaabaha ugu ajirka weyn uguna wanaagsan xagga diinta islaamka. Ninkan odayga ah, ninkii wiilkiisa dilay markii tiirka toogashada loo soo taagay ayuu dar Ilaahay isaga cafiyey, wuxuuna go'aan ku gaaray ninkaa inuu iska cafiyo oo uusan dilin, deetana uu diyo ka qaato, naftiisana uu badbaadiyo. Bal qayaasoo adigu haddii ninkii aabbahaa dilay ama walaalkaa dilay amaba wiilkaagii dilay tiirka toogashada laguu soo taago, deetana qoriga in lagu dhiibo lagu yidhaahdo qisaaso oo ka aarso, maxaad samayn lahayd adiga? Miyaad iska cafin lahayd sida ninkan uu sameeyey, mise waad ka aarsan lahayd oo 30-kaba waad ku faarujin lahayd? Ra'yigaagu xagga faallada nagula wadaag. Aabbahani Soomaaliyeed wuxuu sameeyey arrin aad u wanaagsan oo ku dayasho leh. Xaqiiqdii waa xanuun qofka marka qof laga dilo, wuxuu xasuusanayaa qofkiisii la dilay, mar weliba waa ku soo dhacayaa, waxaana ku adkaanaysa inuu sabro oo qof uu cafiye ayaa adkaanayso. Qof qof ka tegay oo iimaan leh ayaa iscelin karaya oo qof cafin karayo. Qisadani waxay soo xasuusisay qiso hadda ka hor dhacday islaamka dhexdiisa. Waxaa dhacday hadda ka hor nin ayaa wuxuu dilay nin kale, deetana ninkii dembiilaha ahaa ayaa lasoo qabtay, deetana waxaa lasoo taagay tiirkii toogashada. Ninkii la dilay wiil uu dhalay ayaa la yidhi ninkan qisaaso, aabbaha isaga ayaa dilay ee ka aarso. Markii geedka in lagu xirxiray uu doonayo inuu qisaaso ayaa ninkii dembiilaha ahaa ee geedka ku xirnaa wuxuu codsaday hal codsi ah in la siiyo daqiiqado yar, deetana uu xaaskiisa iyo carruurtiisa uu soo macsalaameeyo oo uu ku yidhaahdo nabadeey, anigu waa dhintay. Waxaa la yidhi waa yahay ha lagu daaye, yaa ku damiinanaya oo damiin kaa noqonaya? Dadkii goobta joogay ayaa waxaa laga waayay hal qof oo ninkii damiinta. Deetana ninkii qisaasta lahaa oo odaygii la dilay wiilkiisii ahaa ayaa yidhi aniga ayaa damiinanaya. Dadkii dhan ayaa yaabay. Sharciga markaa meesha u yaallayna waxay ahayd haddii qofkii dembiilaha ahaa la waayo muddada damiinka in loo dilayo qofkii isaga damiintay. Ninkii ayaa waxaa la yidhi ma ninka aabbaha dilay ayaa damiinatay? Maxaa kugu dhacay? Damiir miyaadan lahayn? Miyaadan qof nool ahayn? Maxaa kugu dhacay? Sideed u damiinatay ninkii aabbaha dilay? Wuxuu yidhi ninkii aabbahay dilay waxaan u damiintay, waxaan ka baqay in islaamka dhexdiisa laga waayo qof qof damiinto. Waayo waxaan waayey buu yidhi boqolaal qof oo meesha joogtay, hal qof oo damiintaan waayey. Sidaa darteed waxaan ka baqay islaamka dhexdiisa in la waayo qof qof damiinta. Ninkii ayuu damiintay, ninkiina wuu baxay. Deetana markii la gaaray wakhtigii uu ninkii qabsaday ayaa waxaa la waayey ninkii dembiilaha ahaa oo aanan soo laaban. Deetana ninkii damiintay oo odaygii la dilay wiilkiisii ahaa ayaa lasoo qabtay, waxaana la istaajiyey tiirka si isaga loo toogto maadaama isaga u damiintay. Markii tiirkii toogashada ninkii la tigtigay ee la xirxiray ayaa halkaa waxaa ka soo baxay ninkii dembiilaha ahaa ee la damiintay ee toogashada u xirnaa. Dadkii ayaa mar kala yaabay oo waxaa la yidhi waniyow miyaad waalatay adigu? Haddii aad baxsatay, haddii waxaa weeye jaanis aad ku baxsata aad heshay, haddii jaanis waddamo kale aad kaga tilaabi karayso aad heshay, maxaa kugu soo celiyey tiirka toogashada? Ma nin waalan baa tahay? Maskaxdaada miyaa gedisan? Maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waan ogahay inaan helay jaanis aan ku baxsan karayo, waan ogahay inaan helay fursad aan meel kale ugu gudbi karayo, laakiin waxaan ka baqay buu yidhi gadaashay in la waayo islaamka dhexdiisa qof qof aamina in la waayaan ka baqay. Waayo ninkani wuu idamiintay isagoo aabbihii aan dilay ayuu idamiintay oo wuu i aaminay. Sidaa darteed haddii aanan imaan lahayn waxaan ka baqay islaamka dhexdiisa in la waayo qof qof damiinta. Ninkii qisaasta lahaa ee ninkii la dilay uu dhalay ayaa wuxuu yidhi ninkani waan iska cafiyey, Ilaahay dartii baan u cafiyey, diyo kama rabo, xoolo kama rabo, qisaas kama rabo, dar Ilaah ayaan u cafiyey. Saacaddan wixii ka bilowda cafis ayuu iga yahay, tiirka toogashadana laguma xirayo. Gaal iyo muslimba waa la isdilaa, laakiin waxa weeye waxyaabaha qofka bini'aadamka ah ugu muhiimsan noloshiisu inuu qaato waxaa ka mid ah waa samirka. Samirka sibir wuu ka qareer yahay. Waxyaabaha qofka bini'aadamka ahi noloshiisu inuu laqa oo qaato ay ku adag tahay waxaa ka mid ah samirka. Qofka inuu ilaawo qofkii laga dilay, qofkii ka dilay oo hor taagan oo tiirka U taagan uu ka aargudan karo oo uu dili karo, in uu yidhaah dar Ilaahay ayaan u cafiyey, ayaa ah wax cajiib ah oo qof weliba uusan samayn karin ilaa qof Ilaahay u naxariista ma ahane. Sidaa darteed qisadani waxayna baraysaa cafiska, in mar weliba niyadaada aysan ku taagnaan in aad aargoosata, in qofkii qodax kugu mudo baad qodax ku mudda, in kii waxaa weeye qajaf ku gaarsiiya baad adno qajaf gaarsiisa, inaad ka fikirta maahan. Laakiin waxaa muhiim oo waxaa dhan ka wanaagsan oo ka qurux badan in aad iska cafiso Ilaahay dartii.